Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaqaad maqlaysaan waa mid ka mida gantaalada Xisbullah ay ku garaacaysa gudaha Israa'iil oo ku dhacay maanta magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ayaa soo tabinaya in dagaalka hadda Xisbullah ee Israa'iil uu gaaray marxaladii uu gaaray sanadkii 2006. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay duqaynta Xisbullah oo hadda u gudubtay qaybo ka baxsan waqooyiga sida koonfurta iyo koonfur bari Israa'iil. Waa sidee xaalka? Barnaamijka ayaanu ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa xaalad adag in ay soo wajahday dhanka sharciga, iyadoo la filayo berrito subaxii 11-ka aroornimo in la hor keeni doono maxkamad ku taalla gudaha Israa'iil, halkaas oo dembiye kala duwan lagu haysta ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xilliyo kala duwan ayuu codsaday in dib loogu dhigo, 3 jeer hore ayaa lasoo diiday. Waa sidee xaalka? Faahfaahin ayaan idin kaga hayaa sidoo kale iyo wixii ay ka qoreen warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa farsamo yaable la soo baxay si ciidanka Ruushka dagaalka loo geliyay, dadweynaha Ruushkana dhalinyarada loogu dhiirogeliyo in ay dagaalka Ukraine lagu qaadayo iyo NATO iyo ciddii soo weelisaba dadka qaab cusub uu ku dhiirigeliyu samaystay. Wuxuu leeyahay qofkii ka qayb galo oo askarnimada Ruushka kusoo biiro 100,000 oo deena ama mortgage iyo wax kala haato waa loo dhaafayaa. Sidoo kale warka la xiriira Ruushka ayana waxa ay sheegayaan dalalka Yurub ayaa walwal weyn ka qabo dagaal dhanka internetka oo la filayo Ruushka inuu ku qaado dalalka Yurub. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqlaysaa militariga Israa'iil ayaa mar kale 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa askarta looga dilay Lubnaan iyo Gaza in ay gaarayaan 10 askari, iyadoo la sheegay 6 askari in looga dilay Gaza, sidoo kale 4 kalena looga dilay Lubnaan. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 22-ka bisha Jumaada Luula sanada 1446 Hijriyada, waana subax, waa galabnimo Axad ah. Dhanka kale waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad sanadka 2024. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali, waana barnaamijkeenii labaad. Haddaadan kii aroornimo soo daawan, qodobo waaweyn ayaa ku jiray oo ay ka mid yihiin halka uu maraya dagaalada Gaza iyo caalamka guud ahaan, Ruushka iyo Ukraine oo runtii dagaalkoodu meel adag uu marayo. Marka haddaadan daawan, waa barnaamij muhiima, daawo. Intaanan qodobka ugu horeeya barnaamijka u gelin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalaha sida joogtada ugu xiran janaalka ee mar walba halkan akhbaaraha aan kula qaadano. Kuwo waxaa jiro annagoo laag saar iyo sheer dhihin iyaga laag garay janaalka. Marka aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noogala qayb qaadataan. Aanu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena galabnimo maanta, kaas oo ku saabsan sheekadii dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah. Meel adag ayay gaaraysaa oo xaaladdu way sii adkaanaysaa baa laleeyahay. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka Aljaziira waxay qorayaan dardar cusub inay Xisbullah la soo baxday, oo maanta goobaha ay duqaysay waxaa ka mid ah laleeyahay magaalo loo yaqaano Khiyam. Khiyam waxay ku taallaa baa layidhi koonfur bari Israel dhulka ay maamusho, halkaas oo laleeyahay gantaalada Xisbullah gudahay u galeen, nidaamka difaaca Israa'iil waxba kama qaban. Si lamid ah Xayfa oo la sheegay sida ay qoraysay Jerusalem Post iyo warbaahinadeeda kaleba, 3 qof ayay 4 qof bay sheegeen militariga Israa'iil gantaal ku dhacay magaalada Xayfa inay ku dhaawacmeen, iyadoo Tel Avivna maantay duhurkii qaar ka mida gantaalada Xisbullah ay ku dhaceen, halkaas oo la sheegay in dhismayaal ay burburiyeen, dadna ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo tirada saxda dadka dhintay ilaa ay hadda warbaahinta Israa'iil iyo militariga iyo wasaaradda caafimaadka intaba ay la wadaagin halka ay inta ay khasaarada la eg tahay. Laakiin qaybta yaab kale ee barnaamijkan aanu ku dul istaagayna waxa uu noqonayaa Aljaziira iyo warbaahinada kale waxa ay qorayaan, waxa ay leeyihiin qaabka hadda Xisbullah dagaalka ay u qaadayso waa qaabkii sanadkii 2006. Habka ay hadda dagaal kusoo gelayso ah duqeymada inay jihooyin kala duwan ka garaacdo oo maarata dagaalkii uu noqdo dagaal ballaaran oo Israa'iilna u muuqdo inuu waqti dheer ku qaadanayo.
Tusaale, waxaa leeyahay magaaladii u dambeysay hadda ee garaacday ee loo yaqaano Qiyam, oo aan sheegnay inay ku taalla koonfur bari Israa'iil, sanadkii 2006 waxay ahayd magaaladii ugu adkayd bishii Julaay sanadkaas. Almuhim, 20 sano waqti gaaraysa ayaa ugu dambeysay baa laleeyahay Xisbullah oo duqeyn noocan oo kale ah Israa'iil ay iskaga hor yimaadaan. Hadda waxaa muuqanayso iyadoo militariga Israa'iil ay isku dayayaan inay dhanka dhulka gudaha u galaan, ayaa haddana waxaa la leeyahay waxa ay kala kulmayaan iska caabin aada u daran oo kooxaha Xisbullah. Rajadii wadahadallada marka oo la filayay dowladda Lubnaan, waxaa jirta mar aan barnaamij hore aan sameynaya rabaa inaan in yar uga faa'iidaysto oo aan sheegay ra-iisul wasaaraha aan rabay inaan dhaho Sunni ayaa waxaan ku sheegay Shiico. Marka walaalo badanna way ka falceliyeen, aad baan idinkaga mahad celinaya. Marar ka qaar waa la isku qaldi karaa. Almuhim, waxay u muuqataa inay guuldarro kala kulmeen Maraykanka oo quus ay ka gaareen rajadii ahayd inay wadahadal ku dhammeeyaan xaaladda Xisbullah Israa'iil. Netanyahu wuxuu isku dayaa militarigiisa, ciidankiisa inuu dagaalka sii geliyo si gudaha loo galo. Marka inay gudaha galaan ay koonfurta qabsadaan ee Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, ayaa hadda xaaladda ku adag. Marka maadaama rajadii wadahadalladan ay xumaadeen, dagaalkii Xisbullah ay garaacistan ay sii badanayso oo meel adag marayso, warkii wuu isbedelay. Hadda waxay leeyihiin sida Benny Gantz iyo oo ka mid ahaa wasiiradii hore ee Netanyahu oo xilkii ka degay oo maarata isaga iscasilay, wuxuu leeyahay dowladda Lubnaan waa inaan tallaabo ka qaadnaa, Xisbullah keliya ma ahan. Waxa Xisbullah no hoos maarata wax kasta usoo marsinaya, hoos ka quudinaya, garab taagan, soo saarayo, wuxuu leeyahay waa dowladda Lubnaan oo annaga aan muudnay inaan iyada wada hadalla iyo xal aan ka raadinayno. Marka waxaa leeyahay nimanka hadda waxayba usoo jeesteenba Lubnaaniyiintii oo dhan maba kala saarayaan. Oo meesha waxaa leeyahay Israa'iil waxay wadataa qorshe weyn oo ay rabto in khaybo badan oo Lubnaan ka mid a ay gacanta ku dhigto oo ay ku qabsato. Laakiin waxaa leeyahay waxaa ka hor imaanaya iska caabintii dhibaatada meesha ka socoto ayaan u suuragelinaynin rajada iyo hamiga ay qabaan oo ah inay gudaha Lubnaan sii galaan. Waana sababta Maraykanku uu rabo inuu raadiyo xal Israa'iil iyo Xisbullah dhexdooda ah. Taasna hadda rajadii meel adag bay gaartaa leeyahay. Si kastaba ha noqotee, meelaha hadda ay garaaceen waxaa ka mid a Khiyaam, waxaa ka mid a Tel Aviv, waxaa ka mid a Xayfa. Intaasoo dhan waa maanta keliya, iyo laba magaalo kale oo ku taalo waqooyiga Israa'iil. Marka waa waqooyiga, koonfurta, bariga iyo bartamaha Israa'iil. Hadda waxay muujiyeen Xisbullah in gantaaladooda ay gaarayaan dhinac walba oo gudaha Israa'iil. Tanina waxaa leeyahay waa xaalad kale oo ku adag maamulka Netanyahu in dagaalkan uu sii wado. Waay intaana u gudbin qodobada kale oo ay ka mid yihiin Putin oo farsamo yaab leh la soo baxay iyo weerarka ay ka baqayaan wadamada Yurub inuu Putin ku qaado gudaha Yurub, iyo qodobada ku aadan Xisbullah iyo Xamaas dagaalka Israa'iil ay la galeen, dhaawac ay dhimashada kor u qaaday. Bal aanu ku bilowno qodobka ku aadan Netanyahu maxaa haysto. Tusaale bal aan usoo qaadano jaraa'idka The Jerusalem Post. Waxa uu qorayaa in Netanyahu markii saddexaad, saddex mar loo diiday in codsi ahaa in dib loogu dhigo maxkamad. Maxkamadan marka ma ahan ICC, ma ahan maxkamadda dembiyada dagaalka, ma ahan ee caalamiga ah. Waa maxkamad gudaha Israa'iil uga furan oo dembiyo kala duwan lagu haysto, musuq maasuq iyo isdabamarayn iyo waxbaa lagu haystaa ninka. Marka wuxuu codsanayaa in dib loo dhiga. Saddex jeer baa loo soo diiday. Mar wuxuu ku mamarsiyooday, qofkii u baahan Jerusalem Post ka akhristo, waa sheekaan la yaabay. Mar wuxuu yidhi dagaal baan ku jirnaa, ma geli karno, xaaladaa nagu adag, xilli dagaal anagoo ku jirno sidaan weeraro noogu socoto way nagu adag tahay inaan isdifaacno. Looyaradiisii iyo qareenadiisii wuxuu ka codsaday inay u gudbiyaan codsi inay maxkamad dib u dhigto. Waay maxkamaddii way soo diiday. Haddana codsi kaloo xaalad caafimaad iyuu dalbaday, waa loo soo diiday. Hadda maxkamaddii afaraad ayuu codsanayaa kulankeedii in dib loogu dhigo, inuu soo xaadirin. Muxuu markaan ku marsiyooday? Marka wuxuu leeyahay isbuucan aniga isma diyaarin karin buu dhahay, maadaama berrito subaxii 11 AM, subaxa aroornimo, 11-ka aroornimo, maxkamadda horteeda inaan soo istaagay laga rabo. ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, dhibaato igu furtay. Wallahi jaraa'idkoodaa qoray. Wuxuu leeyahay waqti uma haayo, ma imaan karo, kiisa igu furnaa, Aniga dhan waa qasbay, ICC ay qastay. Marka waxaa idinka codsanaa, maadaama maxkamadda dembiyada dagaalka ay kiis nagu soo oogtay, dhibaato noo geysatay, warbaasha dib ha la iigu dhigo. Marka waxaa leeyahay ninka odayga, haddaysan berri hadda maxkamadda caawa ilaa galabta haddaysan jawaab siinin maanta, qoraalkan iyo warbixinta jaraa'idka uu qorayana maanta unbay soo baxday. Marka waxaa leeyahay berrito waxaa macquul ah in Netanyahu maxkamaddaas la hor istaajiyo. Waa ra-iisul wasaaro asagoo xilka haya maxkamadda adduunka dacwo looga haysto, dil iyo inuu baahi dad u geystay iyo dhibaato kale inuu geystay, maxkamad loo soo istaajinaa. Labo, hadda gudaha Israa'iil haddana maxkamad kale loo soo istaajinaa. Waxaa leeyahay ninkan waxa ku furmay dhibaato ah. Intaas waxaa u dheer inuu wadnaha ka xanuunsan yahay oo wadnihiisa kawarqab badan u baahan yahay. Marka dhakhaatiirta uma ogolaa leeyahay ninkaan dhibaato badan iyo mushkilad badan iyo stress badan. Waxaa leeyahay xaaladda dagaal uu ku jiro iyo maxkamadaha ku furan iyo dhinac walba waxa uga furan iyo duqeymada Xisbullah iyo dagaalka Xamaas uu kula jiro ayaa caafimaadkiisa khatar kala gelinaysa baa leeyahay. Si kastaba noqotay, waxaynu arki doonaa berri in Netanyahu maxkamaddaas lasoo istaajiyo iyo in maxkamadda ay ka aqbasho in dib loogu dhigo. Wixii kusoo baxo barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Intaynu gudbin qodobka Putin iyo farsamada yaab kale, 100,000 la bixinaa meesha, ciyaar ciyaar mataalo, odayga lacag waaya, iyo wadamada Yurub walwalka ay ka qabaan dagaalka uu kusoo wado Putin iyo dhimashada ciidanka Israa'iil oo runtii 10 gaartay 24-kii saac u dambeeyey. Bal marka hore aynu ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga low. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu isku leeyaynaa Putin iyo warka laga soo sheegayo. Putin waxaa leeyahay waxa uu soo hordhigay farsamo oo uu ku doonayo dadka Ruushka ku nool, gaar ahaan dhalinyarada, in ay dagaalka Ukraine lagula jiro ka qayb qaataan, askartan ay ku soo biiraan si loo helo tiro askar ku filan oo u dagaalanta dalka. Waxa uu ballanqaaday qof walba oo ku soo biiro militariga oo rabo dagaalka inuu ka qayb qaato in loo cafinayo $100,000. Ilaan waa ogtahay dalalkan Ruushka iyo wadamada reer galbeedka iyo dadka guryahay qaataan mortgage ah oo laga yaabaa qofka boqolaal kun in lagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qof kasta oo qayb ka noqda militariga 100kaas kun waa cafis, mishaarkana loo kordhinayo oo mishaar fiican la siinayo, lacag loo cafinayo. Hadda la soco, dalka Ruushkan dhaqaalihiisa wuu kobcay intii dagaalka Ukraine lagu jiray. Waxay dalalka maarata Maraykan iyo kuwo kale filayeen in haddii cunuqabatayn la saaro Ruushka dagaalkan uu galo, dhaqaalihiisa inay saameynayso oo saameyn dhaqaalo daran in uu halkaasi kala kulmaya. Laakiin hadda qiimeynta khubarada iyo aqoon-yahanada dhanka dhaqaalaha ku takhasusay waxa ay leeyihiin taa cagsigeeda dhacday oo dhaqaalihii Ruushka kor buu u kacay. Marka Putin isagoo ka faa'iidaysanaya kobaca dhaqaale iyo dardarta uu ku socdo dalka iyo dagaalka uu ku jiro, ayuu wuxuu uga faa'iidaystay in dadka uu ugu yeero inay isu qoraan ciidanka si dagaalka ay uga qayb gadaan. La soco, waxaana hadda la sheegayaa in ay durbaba joogaan 10,000 oo ciidamo ka socda waqooyiga Kuuriya ah, iyadoo dhinaca kale Kuuriyada Waqooyina ay ballanqaaday in ay mar kale Ruushka ku caawin doonto ciidamo kale oo dheeraada oo gaaraya 5,000 oo militariga dalkaasi ah. Waxaa leeyahay marka Ruushka wuxuu u muuqdaa inuu ku guuleysanayo dagaalka uu kula jiro Ukraine, weliba uu hadda u muuqda inuu dib u qabsanayo gobolka Kursk ee hore looga qabsaday dalkaasi.
Ciidamada Ukraine ay u muuqdaan in la go'doominayo. Wararka ka imanaya warbaahinada aadka arrimahan ugu dhuunduleela waxa ay leeyihiin ciidamada Ukraine hadda iyaga ayaa waxa ay bilaabeen in ay si aayar aayara ay uga baxaan gobolkaasi, ay dib ugu noqdaan aagagii markii hore ay ka yimaadeen, iyadoo duqaymada iyo weerarada ciidamada Ruushka ay gudaha ugu sii gudbayaan dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna codsanaya in lala soo gaaro kaalmo degdeg ah iyo garab military, taa oo macnaheedu oo tahay uu ku doonayo in dalalka NATO uu rabo inay dagaalka toos u galaan oo ay garab istaagaan dalkiisa. Dalalka NATO oo iyaga u muuqdo in ay rabaan Putin inay cadaadis saaraan, laakiin iska ilaalinayo isku dhac toosa oo dhex maro NATO iyo Ruushka. Isbuucan sida aanu ku celcelinay, isbuuca soo socdo waxaa la filayaa kulan xasaasi ah oo muhiim ah in uu dhex maro madaxweynaha Ukraine, maamulkiisa iyo dalalka NATO, taas oo looga arrinsanayo tallaabada xigto ee ay tahay inay ka qaadaan dagaalka dardarta cusub iyo wejiga cusub yeeshay ee Ruushka hadda uu ku qaadayo dalka Ukraine, isagoo markaa kaalmo military iyo garab ka helaya dalalka baxsan qaaradda. Haddii ay NATO go'aansadaan in ay ciidan ahaan u taageeraan, taas oo la leeyahay rajadeedu aad bay u adag tahay, waxaa meesha ka muuqan kara baa la leeyahay isku dhac toosa oo dhex maro NATO iyo Ruushka. Tanina waxa ay khatar gelinaysaa baa leeyahay amniga caalamka guud ahaan. Walwalka ugu weyne Ruushka laga qaba ayaa waxa ay tahay hubka khatarta ah ee hadda uu isticmaalay, kaas oo uu ku garaacay gudaha dalka Ukraine. Waayahay, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, aanu raacino qodob kaloo isna ku saabsan oo warbaahinta qorayso in dalalka Yurub qaar badan oo ka mid ah ay walwal weyn ka muujiyeen suurtagalnimada in maalmaha soo socdo uu Ruushka qorshaynayo in uu ku qaado dalka Yurub weerar dhanka internetka ah, taas oo curyaamin karta baa leeyahay ilaha dhaqaale ee dalalka Yurub. Waxa ay leeyihiin Ruushka waxaanu helnay ila sirdoon oo muujinayo in Putin iyo nidaamkiisu ay rabaan weerarka internetka inay ku cadaadiyaan dalalka Yurub si ay u tusaan tallaabo kasta oo ay Yurub isku dayda inay ku garab istaagto NATO inuu Ruushka go'aan ka qaadanayo. Marka ma ahan markii ugu horreysay ee dhanka internetka la isku weeraro. Horey Israa'iil baa loogu weeraray, Iiraan baa loogu weeraray, Turki baa lagu weeraray, Ruushka lagu eedeeyey in dalal badan uu ku weeraray. Doorashada Maraykanka la sheegay in maaragtay weerarka dhanka internetka la isku adeegsaday. Marka khatar cusub maahan baa la leeyahay. Marka wadamada Yurub ayaa bilaabay durbaba in khubarada dhanka cyber security-ga ama ammaanka dhanka internetka ay ka codsadaan inay iskugu diyaariyaan weerarkan halista badan leh ee laga filaya Ruushka inuu ku qaado dalalka Yurub. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, dhimashada askarta Israa'iil ayaa laleeyahay waxa ay noqotay mid kor u kacday isbuucan. 24kii saacay u dambeeyeyna dagaalo ka dhacay Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay dhimashada askarta Israa'iil inay gaarsiisay 10 askari, waa 24 saac gudahooda. Marka loo fiiriyo tiradii hore, way dhici jirta mararka qaar in hal mar ay ciidamo maart ku wada dhintaan, meel ku wada dhintaan, laakiin Xisbullah sida warka ay ku sheegaysay ama warbixinta Aljazeera kuwo kale ay qorayeen, goobaha hadda maanta ay duqeeyeen ee barnaamij qaybtiisa hore aan ku sheegnay waxay dhammaan sheegeen inay yihiin xarumo military. Marka hadda militarigii toos u beegsanayaan baa laleeyahay, laakiin 10kan askari lix ka mida waxay ku dhinteen Gaza, ayadoo afar ka midan ay ku dhinteen baa laleeyahay, lagu dilay aan idhaahde, koonfurta Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxa uu galay baa laleeyahay weji halis ah oo u muuqata Israa'iilna in ciidamo iyo maaragtay dhib badan meesha uu ka haysto, askar badan ay uga dhimanayaan, iyadoo dhinaca kalena Gaza iyo Lubnaan laga soo sheegaya barakac aada u daran iyo macluul UN-ka uu tilmaamay in hadda ay gashay magaalada Gaza, halkaasoo militariga Israa'iil go'doomiyeen. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Dalal badan oo caalamka ayaa maamulka Netanyahu waxay aada ugu cambaareeyeen go'doonka uu geliyey shacabka reer Gaza iyo cunnada uu ka jaray. Waxa ay shuruucda caalamiga dhammaan qabaan oo lagu eedeeyey intoodii badnayd inuu Netanyahu jubiyey kii bani aadamnimada, kii maaragtay ilaalinta dadka birmigeydada ah, wixii oo dhan inuu ku xadgudbay. Barnaamijkeeni saaka waxaa ku jiray goobaha uu duqeeyey isbuucan la duqeeyey waxaa ka mid ah masaajida iyo isbitaallo oo dhammaan mamnuuca in la beegsado, laakiin militariga Israa'iil ayaa u muuqda sida in loo fasaxay meel walba oo ka mid ah magaalada Gaza inay garaaci karaan. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media galabnimadan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkeena mid ka xiga, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.